Haddii aad Soomaaliya joogto special, waxaan kugula talinaa dropshipping ama online waad ka fura kartaa Yurub ama America, laakiin waxaa u baahan tahay inaad fahanto siday u shaqeeyaan ama ay u fikiraan dadyoogaas, waayo lama joogtid. Haddaad la joogi lahayd, waayo adaaba si organic ah ama mataqaanaa si caadiya u fahmi lahaa, laakiin hadda waa ka maqan tahay, dadkaasna waa rabtaa inaad wax ka gado. Isku day inaad fahanto siday u fikiraan, siday u kala baxaan, qaabkay mataqaana u shaqeeyaan ganacsiyada kale. Taa baro oo kugula talina aniga. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Haddii ta markii horeysana soo booqatay, gacan fura kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hor noola socotay, waa ku mahadsan tahay. Meeshan waxaan oga hadalnaa ganacsiga online-ka, dropshipping, siday u shaqeeyaan. Haddii aad tahay qof xiiseynaya, meeshaan meeshaadii waaye, joog, ha ka tegin. Sidoo kale haddii aad taqaano saddex ka mid a saaxiibadaada oo xiiseynaya inay wax ka ogaadaan ama ay bartaan, meeshaan ka wac. Sidoo kale waxaan ka codsanaa mataqaana inaad channelka meel fog sii gaarsiidiin, subscribe soo dhahdiin, dad badan ay mataqaanaa muuqaalka u gaaraan. Dhalinyaro badan waxaa jira dropshipping bilaabay ama raba hadda inay bilaabaan, laakiin aragtidoodu tahay in aysan xayeysiin samayn. Qaarkood markaa la sheekaysato ku dhahaya, "Waxa aan samaynaa uma baahni xayeysiin, waayo lacag badan ayaa iiga baxaysa ama xayeysiintu waa khasaaro. Waxaan samaynaa muuqaal ayaan duubaa, TikTokan soo dhigaa, dad badanaa arkaya. Meeshaas markii la arko, haddii 160 ku daawato, nus milyan daawato, dad iga gata la weymaayo." Organic traffic in aad muuqaal soo dhigto TikTok ama Facebook waxaa loo yaqaanaa waa nasiib markay imaato dropshipping ama mataqaanaa ganacsi online ah. Maanta waxaan kugu diyaariyey PowerPoint oo aan kugu sharaxayo xayeysiintu powerka ay leedahay iyo sida ay kugu sahlayso in aad wax gado oo aad lacag uga samayso. Sidoo kale waxaan kuu sheegaa, haddii aad aaminsan tahay in aadan xayeysiin bixin oo aad organic traffic soo geliso, waa samay kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa 3 bil kadib suuqa waa ka cararaya. Taasana kuu ballan qaaday. Ina soo weydii maanta haddaa bilowday ama aad rabto inaad bilowdo, 3 bil tirso kadib waa ka niyajabaysaa, waxaadna aaminaysaa in waxaan aan lacag laga samayn ay khasaare yihiin. So maanta waxaan kula wadaagaa xayeysiintu powerka ay leedahay iyo sida ay kugu suurtagelinayso suuqa inaad fahanto oo aad lacag uga samayso oo aad noqoto qof aamina oo mataqaanaa lacag ka sameeya. So sidii caadada noo ahayd, soo qaado kombiyuutarkaaga, shaahaaga soo shubo, buug iyo qalinkaaga soo qaado ama kombiyuutarkaaga soo qaado si aan wax u kala faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan soo saaro kumanaan ganacsadayaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo wadankii ku nool ama sidoo kalena Yurub ku nool inay ku dhiiradaan inay ganacsadaan. Ganacsigu waa shayga looga baxo fakhriga, ganacsigu waa shayga shaqaalanimada looga baxo. Sidaa darteed soo dhawow. Haddii aad Soomaaliya joogto special, waxaan kugula talinaa dropshipping ama online waad ka fura kartaa Yurub ama America, laakiin waxaa u baahan tahay inaad fahanto siday u shaqeeyaan ama ay u fikiraan dadyoogaas, waayo lama joogtid. Haddaad la joogi lahayd, waayo adaaba si organic ah ama mataqaanaa si caadiya u fahmi lahaa, laakiin hadda waa ka maqan tahay, dadkaasna waa rabtaa inaad wax ka gado. Isku day inaad fahanto siday u fikiraan, siday u kala baxaan, qaabkay mataqaana u shaqeeyaan ganacsiyada kale. Taa baro oo kugula talina aniga. Soo dhawow. Okay, mar walba aan wax nii sharaxaayo waxaan jecelahay inaan tusaale nii soo qaato si aad u fahantiin shayga. Marka tusaale waxaan usoo qaatay baterigan aad u jeediin. Baterigan waxaad ku charge garaysan kartaa mobilkaaga, hore ayaa u qaadan kartaa, boorsadaada gashan kartaa. Sidoo kale waxaad ku mataqaanaa ku charge garay kartaa oo aad naqas ku geli kartaa gaariga haddaa wadato. Waxa waaye fiiru wataa, naqas ayuu siinaa, taayir dhan oo fadhiya ayuu charger siinaa, uu naqas gelinaa. So marka baterigan ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Baterigan waxaan leenahay waxaan ku gadaynaa Maraykan. Suuqa waa inaan ishaaranaa, Maraykan ayaan ku gadaynaa leenahay. Qiimaha aan gadayno, qarash walba markaan ku darno, waxa waaye waa $24.9999. Faa'iidada saafiga markaan baterigaas gadno, aan idhaahno wash, faa'iidada saafiga noo soo haraysa waa $10. Waa inaad og tahay shay walbo aad gadayso faa'iidada saafiga ay kugu jirta. So waxaan leenahay $10 oo faa'iide ayaa noogu jirta shaygan calaa xabo markaan gadno $24.99 markaan gadno, faa'iidada aan ka helayno waa $10 oo saafi ah. Okay, waxaan imaanaynaa pagekan. Weli waxaa ujeediin TikTok iyo baterigii oo ah $24.99 ayaa suuqa Maraykan dhexdiisa ku gadaynaa. Yurub ku gadi mayno, Africa ku gadi mayno, India ku gadi mayno, Australia ku gadi mayno, Canada ku gadi mayno, Maraykan bes ayaan ku gadaynaa. La soco. Okay, meeshan waxaan ku soo habaystay habka viewska, iibsasho iyo faa'iido. Okay, waxaynu nidhi Maadaama aynu baqiil nahay ama ay kaa dhaadhacsanta aad tahay ganacsade bakhiil ah ama ganacsade qabbaca ku socda, waxaad tiri: "Waraa, aniga anoo laandheeraa see xayeysiin u bixinaa? Caana ahay, dropshipping aan bilaabay, dadkaaba i yaqaana, ma u baahni mataqaana haddaan TikTokgayga soo dhigo wuuba ii kala kaca, dad badana gadano." Okay, lagaama waalin. TikTok free video samaysay, baterigana sawirro ka soo qaaday, muuqaal waa soo gelisay, 5000 oo qofaa ku daawatay oo organic ah oo iska imaaday. Hindiyay ka imaan karaan, Kanaday ka imaan karaan, bahalka la yiraahdo meel allaala meesha rabay ka imaan karaan. 5000 ku daawatay, nasiib ayaa waxaa ku gada, maadaama nin caana ahayd, hal nasiiba lagaga gatay, $10 faa'iida, waa nasiib. Okay, waxaad tiri ganacsade deganaa tahay oo aan iswaalayn, oo raba inuu suuqa istaraatiiji ku shaqdo, oo dhega nugul ee raba inuu faa'iido sameeyo, istaraatiiji ku socda, aan nasiib iyo qababac ku socon, raba inuu sida saxda u sameeyo. Okay, TikTok ayaad tiri: "Shantan dollar ho, waxaan u baahanahay muuqaalkan in aad ii horgeyso 2000 oo qof oo target ah." Haddana waa soo bood, waxaad tiri: "Wareedhe, markaan si free ku sameeyo 5000 aad daawanaysa, marka aan lacag siiyo $5 oo dhan aan siiyo, 2000 oo views aad daawanaysa, see waaniyo faa'iidada ii fiicneed?" Waa maxay farqiga u dhexeeya? Ma dareemi kartaa farqiga u dhexeeya? Wax kale ma ahan, dadkan dad la keena ma waa dad iska imaaday, view pagekay ka imaadeen, wadan allaala wadankay rabay ka imaan karaan, Kongay ka imaan karaan, Hindiya ka imaan karaan, Soomaaliya ka imaan karaan. Waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka wada imaadeen, maadaama caan tahay, dadku ugu xiran caan tahay, aa luuqadda Soomaaliga ku hadasho, aa caan tahay, oo live-yada aa garaacdo, oo mataqaana aa laandheere qabiila tahay. Laakiin labadan kun waa 2000 oo qof oo saafi ah oo da'dooda la yaqaano, wadankay joogaan la target gareeyo, la yidhi Maraykan waaye, agekooda la ogyahay, rag iyo dumar waxay yihiin la ogyahay. So marka labadan waa la target gareeyey. Markaa lacagta sida waxaa tiri: "TikTok dhegeyso, shantan dollar ho, howl baan kugu dirsana, ii qabo." Hawsha maxaa waaye? 2000 oo qof aan u baahanahay, da'dooda u dhexayso 18 ilaa 30, rag iyo dumar isugu jira, Maraykan ku nool. Alaabteydan waa inay maalin walba mobilkooda ka dhex arkaan. TikTok wuxuu ku yidhi: "Okay, war waa hawshayda." Dadkaasuna waa inay baahi u qabaan. TikTok wuxuu yidhi: "War waa hawshayda, dadkaana kala aqaanayo." Dadkaan markay TikTok furtaan, magacooday geliyaan, emailkooday geliyaan, da'dooday geliyaan, genderkooday geliyaan, waa la socdaa, waxaas hawshayda waaye. Maalin walbana waxaa laga yaabaa in wax lagaa gato. Okay, labadan kun oo qof waa 2000 oo qof oo target ah, baahidooda la ogyahay inay baterigan u qabaan. Laba sale dhac, faa'iidada $20 ka samaysay, $5 oo xayeysiina iska reebtay, $15 jeebka gashatay. Waxaa u socotay sidii laandheerihii, tik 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 tik, maqaayadaa fadhiisatay, cabitaanaa cabtay, ganacsada waaliyaa tahay, waa shidantaa. Soo xayeysiinta farqigaas ayaa u dhaceeya. Free video, 5000 oo organic ah, Hindiya lagaa daawanaa, anaa ku daawanaa Sweden jooga, $5 baxsatay, suuqa waa Maraykan, anuu wax kuu tabinaa Sweden jooga kuma arki doono, adiga Soomaaliya jooga ma arki doontid, keliya California, Minneapolis, Ayub Carlo, waxaa la yidhaha Nicimo Joker iyo Kaba Yare xataa ma la tusaayo, waa dad waaweyn 30kii dhaafay, dadka yaryaraa la tusaa. Okay, saasay faa'iido tahay. Two sale gaday, $20 faa'iido maalintaas, $5 xayeysiina iska jartay, kuus aa iska jartay, $15 jeebka gashatay. Taas way power u leedahay. Okay, halkaan tegaynaa marka faa'iidada iyo sharaxaadda, waa inaan waxay sii sharaxnaa. Faa'iidadu maxaa waaye? Markaa xayeysiin bixiso, dad sax ah baa arkaya. Dad saxa maxaan ka wadaa? Dadkaan soo sheegay, da'dooda, agekooga, genderkooda, waddanka ay joogaan. No Hindiya, no Soomaaliya, no Kenya, no qabqabloo dhan, no qabiilisoo dhan, no gabar Soomaaliya joogta, nin Soomaaliya jooga, no. Adiga ayaan mataqaanaa dooranaya cidda arkaysa. Joogtaa la xakamay karo. Maalin walba waxaad heli kartaa 1000 ilaa 3000 oo views, waana dad organic oo sax ah, baahi u qaba baterigan, daneynaya, u ciil cunaya, rabo meelay ka gataan dhahaya. Iib badan, iibsi badan in lagaa iibsado. Waxaa tusaale waxaa la yidhahdaa, waxaa tusaysaa alaabtaada dad diyaar u ah inay iibsadaan. Alaabtaada waxaa tusaysaa dad diyaar u ah inay iibsadaan. Anoo kale Sweden jooga ma itusaydid, because diyaar ooma ihi, mana kaa gadan karo, soo ma itusaydid. Waxaa tusaysaa wiilal jooga ama gabdho jooga oo yar yar ah, da'dooda laba 18 ilaa 30 udhexeeda, oo Maraykan dhex jooga, waana kaa gadanaya. Dhash, maxaa kuu soo noqda marka? $5 bixisay minus hal iib ah ama laba iib ah, $10 ama $20 ayaad faa'iiday. Halkii iib $10 faa'iiday, $5 jeebka gashanaysaa. Labadii sale oo aad gaddo $20 ayaa jeebka gashanaysaa, $5 ka jaraysaa, $5 soo noqonaysa, $15 jeebka uga haraysa. Soo xayeysiintu sidaasay power u leedahay.
Waa fahamta, soo maahan? Maxaad ku heli kartaa $5 maalintii? Shantan doolar maxaa ku heli kartaa? Haddana waa sii naqdiiminaynaa. Dadka arkaya 1000 ilaa 3000 oo qof aaday muhiim u tahay. Dadka gujinaya, gujis waxaa loo yaqaanaa markay arkaan TikTokgaaga ilaa xayeysiin markaa bixido, linkii uu sameynaa lagu dhufanaayo si qofka websiteka loo geeyo. So dadka arkaya saddexdii kunaan soo sheegnay ilaa kunka ilaa saddexdii inta udhexaysay, waa qasab 50 qofaa gujinaysa inta alaabta aragta ka tegaysa, 200 oo qofaa gujinaysa alaabtay arkayaan, saddex qof ama laba kamidana waa gadanayaan. Laakiin organic marku waxa uu yahay oo aad iska soo gelisay, linki lagu dhufto maba lahanba. In comment lagaga soo qora laga yaaba hal qof oo nasiiba ee intee ka gataa, aadna tiraahdo ee linkiga raac, xaggaa ku dhufo, ee lambarkaaga ii sheeg, anaa ku soo wacaya, intee joogtaa, ee neeftu kaa baxdo. Laakiin lacagaa baxsato waa lagu shaqaynaa. Qofaa arka sheegan, aabaa sheegan khatar waa Maraykanu joogaa, dhag linkii ku dhuftay, dhag hore ka gataba. Ama TikTok Shop baa leedahaba, isla markii hore ka gataba. Iibsasho suurtagal ah, TikTok xataa kuu sheega suurtagal ah saddex ilaa hal ilaa saddex. Saddex haddaa gado, $30 jiiftaa. Hal haddaa gado, $10 jiiftaa, xataa kaaga dari mayso $5. Labaa gada, $20, 15 doolara banaanka taa, $5 xayeysiin iska celi. Faa'iido suurtagal ah $10 ilaa $30, waxa la heli kara male. Markaasna waxaad ku dhiiranaysaa inaad budgetkaaga sare usii qaado. Maanta $5 bixinaysaa, berri inaad tiraado $10, aad tiraahdo iibsasho inaan gado 10 ilaa 7, faa'iidadaaduna saray usii kacaysaa. So marka waa inaa fahantaa, walaal, suuqu suu u shaqeeyo. Suuqu ma qaldanay, adaa qaldan. Qababacda jooji, hababa'da jooji, ee qiyaaliga lagaga sheekeynaya jooji, qiira jabaanka jooji. Waa inaad si saxa u barataa. Sababta aan saan kugu kala dhigdhigaayo, waxaan rabaa inaan soo saaro dhalinyaro ku dhiirata suuqa ayagoo waddankii jooga, in ay mataqaanaa ku dhiiradaan, insha Allah, biidni Illahi tacala. Haddii la yidhahdana waxyaabo kaloo faa'iido badanna waa kasoo hadli doonaa biidni Illahi tacala yidhahdo. So marka gunaanadka waxaan leenahay, tusaale faa'iidada: waxaad bixisa $5, waxaad heshay laba iib ah maalin walba, faa'iidada waa $10. Good, waa fahamta sooma? Guud ahaan faa'iidadu waa $20, laga jara $5, waxaa jeebka gashatay $15 saan soo sheegay. Gunaanad faa'iidada $20 waa laba sale. Laba markaa gado baterida, $20 macaashta. Waxaad iska jaraysaa maalintaas haddii laba lagaa gato $5. Maxaa kuu soo hara? $15. Ha ku ciyaari lacagtaas, no, ha iskaaga ciyaari. Naag labaad ha aroosin haddaa wiiljaa, naag saddexaad ha aroosin, meel dhigo. Caruur haddaa leeda, caruurtaada siiso. Haddaa gabarta edabdarada jooji, make up yaa ku gadan, ganacsadaa tahay, xisaabtan. Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan mataqaanaa cashiro badan oo faa'iido badan aan ka hadli doono. Hadda muuqaalka waxa waaye mudnaantiisa siiya, muuqaalku meel fog ha gaaro, share gareeya, waca dadka waxaan xiiseynaya ha laga faa'iidaysto. U malayma aniga sidan wax u dhigdhigo qof inkugu soo gudbiya male. Sababta aan ii leeyahan waxa waaye, waxaan rabaa inay xarfaan a ku noqotiin suuqan, aa fahantiin suuqan. Wallahi baan ii sheegaa, Hindi iyo Bakistaana ka shaqaysata iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo Yurub jooga xarfaana, laakiin anigu waxaan isleeyahay maadaama aan ku jiro, war dhallinyaradiina la wadaag. Marka muuqaalkan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Bye bye, nabadgelyo, nabaadiina Allah.